Kulan wacan oo wanaagsan lahantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay, meel walba ood naga daawanaysaan iyo si walba ood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah dowladda oo amar culus ka soo saartay dhulalka danta guud ee Muqdisho, Aadan Madoobe oo aada uga carooday arrin ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka, musharaxiinta mucaaradka Puntland oo qaadacay liiska xildhibaanada cusub, Madaxweyne Deni oo la dhacsan siday wax u socdaan oo soo saaray war cusub, iyo weliba sidoo kale Abiy iyo Muuse Biixi oo kala siixday is-afgarad lagu kala bedelanayo bad iyo aqoonsi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegreeyo oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidina. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay u baahan tahay dhulalkeeda. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay qaadan doonto macallimiin gaaraya ilaa 20,000, kuwaasi oo u baahan meel ay ku shaqeeyaan, ayna tahay in la baneeyo dhulkooda. Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, madaxweynaha ayaa amar nagu siiyey, xukuumadda ayaan ansixinay in 20,000 oo macallin la qoro muddada xukuumaddan ay joogto. Hadda waxaan maraynaa 6,000, sanadkan gudihiisa 4,000 oo kale ayaan ku kordhinaynaa insha Allah, ayuu yidhi wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Sidoo kale wasiirka ayaa dalbaday duqa Muqdisho inuu arrintan gacan ku siiyo si dadweynaha iyo shakhsiyaadka kale ee haysta dhulalkaasi looga raro. Gudoomiyaha gobolka waxaan ka rabnaa, dhulka waa mustaqbalkeena, inaan haba yaraatee marna aan laga gorgortamin, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday inay diyaariyeen lacagihii lagu dhisi lahaa dhammaan xarumaha burbursan ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeeyo in wasaaradda waxbarashada diyaar ay u tahay ayna diyaarisay kharashkii dib loogu dhisi lahaa dhammaan dugsiyada oo dhan. Gobolka Banaadir ayaana ugu horeeyo, ayuu sii raaciyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in sanadkan uu noqon doono midka waxbarashada ayna ku dadaali doonaan horumarinteeda. Sanadkan 2024-ka annaga haddaan nahay dowladaha Afrika waxaan u naqaanaa inuu yahay sanadkii waxbarashada. Haddaanu nahay Soomaaliya waxaan u naqaanaa inuu yahay sanadkii waxbarashada, ayuu hadalkiisi kusoo gabagabeeyey wasiir Faarax Cabdulqaadir. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Aadan Madoobe ayaa si weyn uga carooday in kulamada baarlamaanka ay u baaqdaan kooram la'aan. Waxa uu sheegay inay ceeb ku tahay baarlamaanka in 275 xildhibaan laga waayo xitaa 140 mudane oo soo xaadirta kulankii maanta, oona sidaasi ku baaqday. Waxaa u baahan in la isweydiiyo inaan 275 xildhibaan aan ka weyno 140 xildhibaan, runtii baarlamaankeena ceeb ayay ku tahay. Kalfadhigan afraad waxaana looga baahnaa shuruuc muhiim ah oo ay tahay inaan ansixino, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Waxa uu ka dalbaday xildhibaanada maqan inay soo xaadiraan kulamada golaha shacabka ayna dhowraan dhaartii ummaddii shalay dooratay oo iyaguna kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay shaqaynayaan oo waajibaadkooda fushanayaan oo ay soo xaadiraan ayaan u jeedinaynaa. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in kulankii maanta ee golaha shacabka uu u baaqday kooram la'aan, isagoo u mahadceliyey xildhibaanadii koobnaa ee soo xaadiray. Kooram inagoo helin lama furi karo shirka, sidaas darteed wuxuu shirkii maanta u baaqday kooram la'aan, aniga oo dareensanahay in xildhibaanada magaalada ay joogaan, taas annaga ayay ceeb nagu tahay. Si kastaba, marar badan ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u digay xildhibaanada iska maqan ee aan soo xaadirin kulamada, balse ilaa hadda ma jirto wax ka soo naasacdaaday digniintaasi. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynenimada ee Puntland ayaa ku dhawaaqay inaysan aqoonsanayn liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Musharaxiinta mucaaradka oo shir degdeg ah ku yeeshay Garowe ayaa waxay been abuur ku tilmaameen liiska soo baxay, iyagoo sheegay in xulista xildhibaanada aysan marin habraacyadii rasmiga ahaa, ayna ku badan yihiin xubno aan soo gudbinin araajidadii saxda ahayd.
Musharaxiinta waxay shacabka Puntland u caddeynayaan inaysan aqoonsanayn liiska baalmarsan habraacii lagu soo xuli jiray xubnaha golaha wakiilada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yiri musharaxiinta waxay kaloo caddeynayaan inaysan doorasho ku galayn liiska sharci darrada ah ee soo baxay. Musharaxiinta mucaaradka ayaa uga digay Madaxweyne Deni inuusan maamulka u horseedin burbur, amni darro iyo qallaaso siyaasadeed, islamarkaana uu isagu qaadi doono mas'uuliyadda wixii ka yimaada. Bayaankan degdeg ah ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray musharaxiinta kale ah Dr. Cabdiweli Maxamed Cali, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Xasan Shire Abgaal, Faarax Cali Shire iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah bayaankan musharaxiinta Maxamuud Xaayir Ibraahim, Cumar Ismaaciil Waaberi, Dr. Guliid Saalax Bare, Cali Gaashaan Cali, Aadan Sheekh Doon Cali, Dr. Maxamuud Maxamed Mashruuc, Cabdilatiif Muuse Nuur, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, Cartan Yuusuf Cismaan iyo Axmed Cabdilaahi. Bayaanka mucaaradka ayaa imanaya xilli goordhoweed la dhaariyey xildhibaanada ku soo baxay liiska uu muranka ka taagan yahay, islamarkaana ay doorteen guddoomiye ku-meel gaar ah. Si kastaba, arrimahan ayaa uga sii daraya muranka haatan ka taagan doorashada Puntland, taasi oo laga cabsi qabo in mar kale uu gacanka hadal ka rido Garowe, kaasi oo u dhexeeya maamulka Deni iyo mucaaradka. Dhanka kale, madaxweynaha maalmuhu u harsan yihiin ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay liiska xildhibaanada cusub ee Puntland iyo tallaabada ay maanta qaadeen. Xildhibaanada cusub oo muran xooggan ka taagan yahay ayaa maanta la dhaariyey, iyadoo isla maanta ay doorteen guddoomiye ku-meel gaar ah. Siciid Deni ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray ugu horreyntii wuxuu tahniyadeeyey xildhibaanada cusub. "Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland oo maanta la dhaariyey." Deni ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey tallaabada ay maanta qaadeen xildhibaanada cusub, isagoo u rajeeyay in si dhaqso ah u gudagalaan doorashada guddoonka golaha wakiilada, xilli ay mucaaradka shaki geliyeen hanaanka sharci ee lagu soo xulay xubnahaasi. "Allah waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo mas'uuliyadda ay qaadeen, anigoo u rajeynaya inay waajibaadkooda si dhaqso ah u gutaan, sida doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada. Hambalyo," ayuu Deni ku yiri qoraalka uu soo saaray. Deni oo lagu eedeynayay inuu gadaal ka riixayo xildhibaanada cusub oo isla maanta la dhaariyey ayaa u muuqday mid la dhacsan sida ay wax u socdaan, xilli laga cabsi qabay in gacanka hadal uu mar kale ka dhaco Garowe. Musharaxiinta mucaaradka ayaa meel adag iska taagay xildhibaanada cusub, iyagoo been abuur ku tilmaamay liiska soo baxay. Waxay sheegeen in xulista xildhibaanada aysan marin habraacyadii rasmiga ahaa, ayna ku badan yihiin xubno aan soo gudbin arjiyadii saxda ahayd. Musharaxiinta ayaa sidoo kale caddeeyay inaysan doorasho ku galayn liiska sharci darrada ah ee soo baxay, ugana digay Madaxweyne Deni inuusan maamulka u horseedin burbur, amni darro iyo qallaaso siyaasadeed, islamarkaana uu isagu qaadi doono mas'uuliyadda wixii ka yimaada. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday is-afgarad Memorandum of Understanding taariikha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Abiy. Afgaradka oo loogu yeeray mid iskaashi iyo wada shaqeyn ayaa bayaanka lagu sheegay in loogu talagalay inuu noqdo qaab dhismeedka iskaashi dhinacyada badan leh oo dhex mara labada dhinac. Is-afgaradka waxa uu gogol xaari doonaa ka dhabaynta hamiga Itoobiya ee ku aadan xaqiijinta inay marin u hesho badda iyo kordhinta dekedaha kala duwan. Is-afgaradka waxaa kale oo xoojinaya iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay wada qabteen Abiy Axmed ayaa sheegay in Somaliland is-afgaradkan ku bedelatay in Itoobiya ay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan markii heshiiska la saxiixo. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinaysa Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kiiloomitir oo ay degaan ciidankooda badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay kiro. Muuse Biixi ayaa sheegay in is-afgaradka uu dan u yahay labada dhinacba oo midba uu helayo waxa uu aadka ugu baahan yahay, oo ah in Somaliland ay hesho aqoonsi, Itoobiyana ay markii ugu horreysay hesho badda.
Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland marka heshiiska la saxiixo, annagana waxaan noqon doonaa dalkii ugu horreeyay ee bad 20 kiiloomitir ah siiya Itoobiya, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waxaa xusid mudan in warqadda ka soo baxday xafiiska Abiy Axmed aan lagu xusin aqoonsiga uu shaaciyey Muuse Biixi. Hase yeeshee, Muuse Biixi waxa uu caddeeyey in arrintaasi ay ku qoran tahay is-afgaradka la kala siixday. Xafiiska Abiy Axmed waxa uu sheegay in is-afgaradka uu xaqiijinayo horumarinta danaha labada dhinaca. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan deg deg uga jawaabin is-afgaradka. Hase yeeshee, haddii sida Muuse Biixi uu sheegay uu u qoran yahay, waxaa xadgudub weyn oo Itoobiya ay ku sameysay madax bannaanida iyo qarnimada Soomaaliya. Is-afgaradka ayaa yimid maalmo kadib markii madaxda dowladda federaalka iyo Somaliland ay heshiis ku aadan sii wadista wadahadallada ku kala siixdeen dalka Jabuuti. Ma cadda haddii ay xiriiraan labada dhacdo. Haddaba muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu.